Xaflad lagu dabaaldegayay sanad guuradii 18aad ee aasaaskii maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxay ka dhacday magaalada Melbourne ee waddanka Australia. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen wasiiro, xildhibaano, kuwaasoo xilo kala duwan kasoo qabtay Soomaaliya iyo weliba Puntland.
Puntland waa hooyadii iyo aabbihii dhismo dowladeed ee Soomaaliya. Markii aan xorriyadda raadinaynana, waxay ahayd aas-aaskii SYL, odayaashii ugu rugcaddaa meelahay ka yimaadeen, inkastoo ay Soomaaliya u dhammaayeen. Halgankii dhismo qaran ee Soomaaliya, Puntland waxay ka ahayd door weyn oo shariifa ku lahayd. Markii Soomaaliya burburtay, Puntland way tashatay, waxay ku tashatay inay nabadeyn ku noolaato.
Shacabweynaha reer Puntland iyo shacabweynaha Soomaaliyeedba munaasabadda ku aadan 18 guuradii ay la aasaasay dowladda Puntland.
Hooyadii ama aabbihii federalismka, dad baa xoogaa yar majaajilo ka sameeyey. Ciyaarihii hadda ugu dambeeyey oo dhacayay, kooxdii Puntland ka socotay waxaa la yidhi hadday wey lahaayeen oo laga reyn lahaa, federalismka guduhu geli lahaa.
Mudanayaal iyo marwooyin, dadweynaha sharafta leh oo ka soo qayb galay caawa xafladda Puntland, 18 guuradii Puntland.
Puntland ayaguna mahad bay mudan yihiin. Waxaan rabaa inaan wax badan ma rabo inaan idhaaho. Waxaan rabaa Puntland maanta meeshay marayso ma aha wax shalay iyo maanta laga shaqeeyey. Dad badan baa ka soo shaqeeyey ilaa heerka ay maanta soo gaartay. Marba meel bay soo maraysay, maantana meel fiican bay maraysaa.
Fadhida ee ka soo qayb gashay xafladatan aadka u quruxda badan leh oo isugu jira wasiirradii hore, madaxda jaaliyadaha Soomaaliyeed, golaha xukuumadda ha ahaato ama golaha shacabka ha ahaato ama dadweynihi ha ahaato, inaan xafladdan caaway oo lagu xusayo 18 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii Puntland aan idinkala soo qayb galo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan aad ugu faraxsanahay sida soo dhoweynta quruxda badan ee dadka ku nool Soomaalida ama jaaliyadda Puntland ee Australia, Melbourne, siday ii soo dhoweysay. Waxaan u imi oo 24 saac aan diyaaradan u soo saarnaa waa xafladda 18 guurada Puntland inaan ka qayb qaato. Aad baan ugu faraxsanahay. Shacabka reer Puntland guul baan leeyahay. Wariyayaasha iyo kaamiramaanada Somali Cable, idinkuna waa idin salaamayaa.
Dareenkayga aad buu u fiican yahay, aadaan ugu faraxsanahay Australia inaan imaado. Waa meel aad u fiican, waa meel dadku aad u niyad furan yihiin. Waxaan halkan ka samaynaynay Arlaadi Aid aan ka samaynaynay. Waa meel dad masaakiina lacag loogu aruurinayay. Aad bay noo soo dhoweeyeen. Haddana waxaan ku sugannahay xafladda Puntland oo walaalaheenna ah. Waa inaan istaageernaa meel walbo aan joogno, waa inaan ka hadalnaa waxyaalaha guud, waa inaan ka sheekaynaa.
Waa maalinka Puntland ay 18 jirsatay. Waa maalin haddaan nahay reer Puntland maalmaha nooga bedelan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo meel kastoo joogtaanba. Dhammaan ismadeenaan salaamaya, madaxweynaha annaga qaaska Cabdiweli Cali Gaas, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas baan salaamaya, wasiirada salaamaya, xildhibaanada salaamaya.
Xafladdan oo lagu dabaaldegayay maamul goboleedka Soomaaliyeed xilligii la aasaasay, waa Puntland, ayaa waxaa caawa ay ka dhacday hoolkan. Xamse Cabdisalaan Ciise, Somali Cable TV, Australia, Melbourne.